Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay dood adag ee ka yeesheen ajandaha ku aadan ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee guddiga wadajirka loo xilsaaray oo ku aadan in ay soo turxaan bixiyaan. Doodan oo ahayd mid adag ayaa waxaa aragtiyo badan ka dhiibtay qaar ka mid ah xildhibaanada. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ka jeediyey khudbad ku aadan ajandaha maanta.
Ay taariikhdu tahay 20 bisha lixaad 2020-ka, kulanka afraad, quorumku waa 154. Ajenda annaga waa ka doodista xeerka qoondada haweenka.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Xildhibaan Xaniifa oo ah gudoomiyaha guddiga ka doodista xeerka qoondada haweenka, waxayna faahfaahin ka bixisay xeerkan iyo marxaladaha uu soo maray.
Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa gudoomiyaha golaha, guddoonka Golaha Shacabka, sidoo kale guddoonka Aqalka Sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo qoontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo aragti ka dhiibtay qoondada haweenka iyo sida ay u arkaan.
Guddiga gabdhaha qoondada ahaa ee sanadkii hore qoondada ahaa waa la yaqaanaa. Hadday qoondo sii joogaysa xataa waa inay liiskoodii keenaan oy dhahaan Xasna Geedi Abtoow sanadkii hore qoonda ay ahayd way joogaysaa, gabar unbaa kula tartamayso. Laakiin gabadhii wiil inta la tartantay ka soo guulaysatay ayaa sii joogaysa. Daad macnaheeda waxaa weeye sanadka soo socda iyo sanadada dambe gabar oo dhan aan la dooran, wiilna ay la tartamin. Waay idinkana dhibaad isu geysateen, beelo Soomaaliyeedna dhibaad u geysateen. Waxaan idinka rabnaa qoondada gabdhaha waa la yaqaanaa, ha la qeexo.
Marka walaalayaal, waxaan rabnaa 30% iyo ka badan aan rabnaa inaan helno, laakiin sanad kasta wuxuu leeyahay formulo. Formulkaas marka aan sanadkaan isticmaalayno waxay tahay gabdhaha qoondadooda in la xaqiijiyo, sababta waa geedka go'an, sababta waa loo baahan yahay. Gabdhuhu waa maxay lafdhabarka baarlamaankan, wuxuu hadduusan gabar lahayn ma socon karo. Marka formulahaasaan rabnaa inaan ku xaqiijino. 16kii waxay ahayd waxaa lagu xaqiijinaya boqolkiiba muxuu ah saddexdii qofba hal. Haddana tii annagoo kasii guurayno waa inaan xaqiijinaa oo gabdhaha aan maxay ahayd aan muxuu ahayd aan kursigooda aan lagu muxuu ahay aan lagu tartami karin. Taas waa inaan xaqiijinaa. Waxaa jira cabasho ah kuraas maqan oo aan ognahay qabaa'ilada ku maqan yihiin oo muxuu ahay gabdho aan keenin. Kuwaasna waxaa la tartamaya gabdhaha oo muxuu ahaa 24ta ka hareen ayaa la tartamaya. Taasna inaan xaqiijino inay qabaa'ilada ka maqan, markay qabaa'ilna inuu gabar leeyahay, qabaa'ilna gabar lahayn, taas laftigeeda cadaalad darro waa.
Weligay ma arkin gabar gabar u doodaysa. Haddaa ballan qaadaysaan gabdhow oo aydan qabiil u fadhin meesha, oo ay Ilaahayna ka baqaysaan, oo gabar inaad gabar u doodaan siyaasadda aad soo saartaan ay idinka tahay, aniga hal qodob baa codsanaya: 30%-iga hala pass garay, laakiin waa qualified in la dhaho, gabadhu inay qualified u noqoto, inay xildhibaannimo qaadan karto, inay mas'uuliyadda ay qaadan karto, in la fiiriyo maxaa la dhahaa, educationkeeda in la eego, mas'uuliyaddeeda in la qaato. Qasamaha educationka nimankuba nima baadiye intay ka soo ordaan iska fadhiyo kuraastaa jira, lamana fiiriyo. Rag waxaa jira lacag ku soo gata aan ognahay, lamana eego, waa laga baqaa. Gabdhaha laga adagayaa, waa ogahay. Aniga waxaan ku darayaa oo ku soo jeedinayaa gabdhaha waa inay qualified la eego, 30%-ga ha naloo xiro, laakiin qualified waa inay noqdaan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.